Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa keenay in Xamaas hadda ay meedadkii dhiibto? Imisay dhiibta meedad ah? Sidaasoo kale Israa'iil maxay tiri? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, video waan idin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Lubnaan oo dhaaranaysa wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, Israa'iil hadda kadib hee carafana heer soo gasho. Almuhim, arrintan waa faahfaahinayna Ilahay idinkiisa. Madaxweynaha Venezuela asagana wuxuu leeyahay markaa dhalasho ma jiri doonto ciddii Maraykanka taageerta. Waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan in badan ka hadli doonaa, faahfaahin kaamilna ka bixin doonaa Suudaan iyo waxa ka socda iyo UN-ka, caalamka maanta meesha uu u socdo, iyo khaasatan sidaasaa lagu fiirsan doonaa. Adiga oon hay isdil, adiga heshii aday ku jirtaa. Almuhim, iyo casharada ku jira. Hal mar si aan ku bilaabo videogan aan dhaafi waayey run ahaantii, dhallinyarada reer Gaza iyo Maraykanka haddee goodigiisa ku batay, Israa'iil dhibaatada iyo duqeynteeda ku badatay. Marka bootadii Trump intay u adkaysan waayeen ayaa video iska soo duubeen. Mobile wuxuu haystaa, hebelow hee, Trump wuxuu yidhi hee Gaza dhulkan ku daraya macnaha. Markaasaa qosol ay la dhaceen. Bal hal mar ila fiirsada.
منتصر قال بقول لك ترامب سنقضي على المقاومة في قطاع غزة.
Macnaha yani yaqdi calaa min yani yuu ka takhalusaya macnaha qitaaca Gaza, ummadaa ku nool 2 milyan, yani 2 milyan. Marka sidee loo dilayaa? Say macquul ku tahay? Waxay leeyihin marka wuu iska ciyaaraya macnaha oo kale, sidaas oo kale. Almuhim, qosolkooda marka saxaafadda qaarkood waxay ka dhigtay, kowdii wuxuu ku bilowday qosol yani iska normaal ah oo jirid ah, laakiin markii dambe wuxuu isu bedelay qosol daacad ah, yani siduu isu bedelay yani. Almuhim, Gaza Ilaahay xaaladeeda hagaajiyo, waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala xaaladda meeshay marayso. Ninkii Abululu ahaa, horta ninkan wejigiisa ma aragtay? Ma taqaanaase?
ان شاء الله الليلة احنا في ارض الميدان ان شاء الله مقدمه، والان والله نحن دورات فرقات جينا.
Ninkan saxaafadda caalamka asagaa saaran. Waxa uu ku faanayaa hal saac gudaheeda 200 qof oo ka badan, 200 qof yani ka badan hal saac gudaheeda ayaan ku dilay. Faanid un miya? Maya. Fiidiyoda laga soo duubay waxaad arkaysaa ummad safan oo aan ka yareen 40 oo dhac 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 intuu u toogto haddana ku soo laabanayo. Waxaad arkaysaa shan qof oo isku xiran oo xabadka intuu sidaa uga mariyo rasaasta kadib madaxa ka tooganayo. Waxaad arkaysaa oo aad arkaysaa oo aad arkaysaa intaasoo dil asagoo geysanaya, bal wuu ku faanaya, wuxuu le duuba. Waxaad u malaysaa cidda uu dilaayo cadow kaleoo nooc kale ah inuu yahay, maba ogaba dabcan in dadkiis un ay yihiin. Haddana kusii darso oo ceeb ah, dadka uu dilaayo waa un dadkii markaa shacabka ahaa, ma ahan xataa ciidan iska soo jeedaan, ma ahan, dumaraa ku jira, carruuraa ku jirta, wuu ku faanaya. Almuhim, ninkii wuxuu taagan yahay haddeertaan UN-ka in lagaga hadlo, wuxuu taagan yahay in intaasoo macnaha suxuf ay qoraan. Laakiin hal cashara intan ku jira markaan akhbaartan in badan maanta aan akhriyey waxaa ii soo baxay xataa kulankan maalan, adiga isdil ama isdaa, aday ku jirtaa, wax cid kuu gargaaraysa adduun qiimo kama lihidba. Suudaan hadda waxay ku socotaa tabtii waddankeenna, yani waddadii uu maray ku socotaa. Waxaa laga yaabaa walaalo badan ama Soomaali badan inaynan ku baraarugsaneen caalamka inaan Soomaali laga aqoonba, bal iska dhaafe aababka dhaqaalaha intooda badan 99% Soomaali looma ogola. Aababka dhaqaalaha o dhan qofka meelaha wax ka isticmaalaa garan kara oo waddankan yimaada, macnaha zero. Bal waxaa qaarkood ay kuleeyihiin waaba xaalad yani ama danger, yani halis. Qaarkood waxay kuleeyihiin locationka mama naqaanaba, ma aqoonsaninba. Hadda marka Suudaan waddadaasay ku socotaa in khariiradda hee ayana sidan oo looga waayo. Annaga ma soo laaban doonaa? Waa laga yaabaa si haddaan ku socono insha Allah tacala inaan soo laabanno. Siday ahaataba.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
UN-ka marka maanta wuu kulmay. Hadda waxaa socota UN-kaan dhihina, waxaan ula jeedaa maxaan ku dhahay, UN Security Council-kan ula jeedaa, golaha ammaanka. Waxay leeyihiin waxaan record garaynaynaa oo aan macnaha ururinaynaa wax walbo dhibaata meeshaa ka dhacay. Ogow, dhibaatada way socotaa, daqiiqad daqiiqaday u socotaa, laakiin haddana waa kaa. Waxaa kaloo marka farta ay ku taagan tahay cidda hubkan bixisay, maxaa yeelay baarid Ingiriiska saxaafadeeda ay sameeyaan waxay ku sheegayaan in nacam hub Ingiriiska uu ka gaday Imaaraadka lagu arkay qolooyinkan oo isticmaalaya. Ogow, hubkan la iskama kaa gadaayo un waa cadday, macnihi in laga qoraa, la sawiraa, hubkan iyo cidda soo saarta waa la yaqaanaa kada. Almuhim iyo wixii la midka ah. Qolooyinkana dabaalnimadooda maba qarsadaanba. Marka ay wax dilayaan, qorigii caadiga camera lagu soo qabanaya. Marka camera haddii zoom laga dhigo, lasoo dhaweeyo, automatic waxaad arkaysaa numberkii qoriga. Siday ahaataba, almuhim Imaaraadka hadda farta sidaa u galaysaa. Taa halkaasaan uga tagaya. Venezuela aan aadna hal mar. Venezuela madaxweynaha wuxuu leeyahay hadda kadib maxaakimta waxaan ka codsanayaa inay jinsiyadda ka qaadaan, dhalashada ay kala laabtaan cid alle ciddii taageerta Maraykanka inuu nagu soo duulo. Ogow, Maraykanka wuxuu taagan albaabka Venezuela, maraakiibtiisa albaabkay taagan yihiin. Keliya in amar la bixiyo intaasaa dhiman. Ciidamada Venezuela iyo awoodooda iyo marlan tahay ama ma iska celin karaan waa arrin kale. Dabcan waadna ogtahay haddii xaaladooda iyo sida ay waddanka faqriga u yahay iyo yani inaynan diyaarsaneen. Marka wuu baqayaa. Gudihiina ogow, waxaa la kiciyey oo diyaarsan inay sida ugu dhaqsiyan ula wareegaan mucaarad awood la weliba. Shacabkana sidaasoo kale qaar badan mucaaradkay taageersan yihiin. Siday ahaataba, almuhim arrintaas soo jeediyey mucaaradka. Markii way soo hadleen, waxay dhaheen wax ka jira ma laha, annaga kursigaasaan doonaynaa, inaad nooga kacdaan doonaynaa, jinsi jinsi wax ka jira ma lahan. Haddii hadda aad adiga isku dayso inaad naga qaaddo, annagana marka aan qabana kaa qaadi doonaa. Almuhim xaaladda Venezuela meeshay maraysaa. Lubnaan aan u imaano. Madaxweynihii horta wuu goondiyey, laakiin goodi aanan wax ka soo qaad lahayn. Wuxuu taagan yahay Israa'iil hadday nagu soo xadgudubto ama hadda kadib hadday afaarahayna sidaa ay nagu samaynayso soo gasho, waan iska dhicinaynaa, wax walbaan awoodnaan isaga dhicinaynaa. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, maxay horta awoodaan hadda aan joogno Israa'iil maanta? Video kan ku horeen aan ku sheegnay ciidamo ay leedahay, ciidamo Israa'iil ayaa gudaha Lubnaan gawaari gaashaaman ku soo galay. Kow, diyaaradaheeda duqeyn ay ka geysteen, daday ku laayeen, ay dileen. Maantadan video kan ku horeen ku sheegnay. Hadduu hadlaya asaga uu leeyahay macnaha arrintan uma dul qaadanayno, caalamkasa uma jeedaan, annaga hadda kadib waa iska dhicinayna kada. Dhinaca kale cidda uu la hadlaayo oo markaasi marka uu hadlaya hadalka wuxuu ujeedinaya waa taliyaha ciidamada Lubnaan. Caadiyan waxay aaminsan yihiin oo taliyahaas hadda kahor laga haya inuu yidhi annaga awooddaasi hadda aan Lubnaan haddaan nahay aan Israa'iil uba bacdhigno ama aan kula dagaalano ma hayno, keliya shuruudaheeda inaan fulino bis aan ku khasbanna. Waa kii Aljazeera intay waraysi keentay ordaayay macnaha inta la yidhi macnaha oo hadda marka waxaad leedahay dowlad dariskaada iskama dhicin karo, marka waxaan ku khasbana wax walba ay dhahdo inaan yeelo. Haa uu leeyahay. Oo hadda hadalkaasi ma runtaada marka gadaal oo ka fahmayaa hadal halisa inuu ku hadlay. Almuhim ninka uu marka ku tashanaya waa ninkaasi. Dhinaca kale aan aadno Gaza, waxaa ka socda Gaza arrin weynaa soo korortay maanta.
ننتقل مشاهدينا إلى غزة، نتابع مباشرة من هناك هذه الصور، عربات للصليب الأحمر الدولي، يفترض أنها متجهة إلى أو تسلمت أصلا الصليب الأحمر كما جاء في هذا الخبر العاجل عن الجيش الإسرائيلي، تسلم جثتي اثنين من المختطفين وهم في طريق.
Waa laba ka mid ah meydadkii Israa'iil Xamaas ay ka haysatay oo daraad ay Xamaas tiri wax aan dhiibayna ma lahan maadaama duqeyn ay socoto. Ayaa maanta Masar iyo xogaar bareesharo dhinaca Maraykan ka imaada iyo waxaa la yidhi Israa'iil idinkana joojiya, Xamaas idinkana dhiiba. Ogow, xabajoojin siday u taagan tahay, laakiin Israa'iil shalay iyo xalay iyo subaxaan iyo daraad iyo duqeynteeda iska wadatay. Xamaas waa tay ka carootoo tiri meydadkii ma dhiibayno. Miday soo saareen rafaad ood ogtihiin videogii si ay u soo saareen iyo dhibaatada ay u mareen, haddana mid kale ay soo saareen. Marka almuhim hadda waxa ku yar oo macnaha ku harsan aaday u yar yihiin. Siday ahaataba Labadaasi ciidamada Israa'iil hadda bayaanka ay soo saareen marka waxay leeyihiin qoladan Red Crosska way soo qaadeen, Laanqeyrta Cas yani way soo qaadeen labada meydad, way xaqiijiyeen, annagaana nagu soo wareejinaya. Ciidamada lagu wareejinaya gudaha Gaza unay joogaan. Marka dhinacii Xamaas waa ay soo dhiibeen, waa laga soo waday, dhinacan Israa'iiliinta lagu wareejin doonaa, kadib gudaha Israa'iila loo qaadayaa si loo jeegareeyo inay yihiin Israa'iiliyiin Yahuud ah ama inaynan ahayn. Siday ahaataba arrintaasi waa arrin cusub, si kale haddii loo fiirin farxad ah, maxaa yeelay hadda aan hadlaayo iyo dabcan saacado ka hor duqeyntii Gaza waa laga joojiyey, ma jirto. Ma laga yaaba inay caawa soo laabato duqeynta? Waa laga yaabaa. Ma laga yaaba inay beri soo laabato? Waa laga yaaba. Maxaa yeelay weli meedadaa maqan, Israa'iilna waxay taagan tahay macnaha annaga heshiiskii qoladaasaa nooga baxaysa, annaga sideena iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba almuhim arrintan farxadda ah oo in duqeyntii laga joojiyey ayagana labadii dhiibeen ayaa dabcan cusub intii ugu dambaysa weeyaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka addoontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.